War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadani oo nuqul ka mid ah soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa waxaa lagu sheegay sidan: maantu ay taariikhdu tahay 29-ka bisha shanaad 2022-ka, labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani waxa ay magacaabeen 15 xubnood oo guddida u diyaarin doonta qorshaha banaanbaxa nabadgelyo ee badbaadada Somaliland oo lagu qaban doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si xukuumadda talada haysa ee wakhtigeedu sii dhammaanayo sharciga loogu soo dabaalo, loogana badbaadiyo hanaanka dimuquraadiyadeed iyo doorashooyinka ay xukuumaddu afduubatay, islamarkaasina komishanka doorashooyinka qaranka ay faragelin qaawan ay ku hayso, ayaa qoraalkani lagu yidhi. Maanta waxaa Somaliland laga badbaadinayaa maamul xumo, sharci darro xukuumaddu caadaysatay iyo khilaafka dastuuriga ah ee dalku u keeni kara burbur iyo dhibaato aanay u baahnayn. Guddiyada la magacaabay ayaa waxaa la farayaa in taageerayaasha labada xisbi mucaarad ay dhammaan bulshada isbedel doonka iyo inta dalkooda jecelba ay ka qayb qaataan banaanbaxyada lagu badbaadinayo Somaliland, inay qaabilaan oo ay qorsheeyaan meelaha ay kaga howlgelayaan, islamarkaas isku dubaridaan habsami socodka howlaha mudaharaadka salmiga. Ugu dambeyn, waxa aanu taageerayaasha labada xisbi faraynaa inay mar kasta ilaaliyaan deganaanshaha dalka, nabadgelyada qaranka, shacabka Somaliland, inaanay muuqan xukuumad dalkooda ilaashadaan lagu hadlayn karo oo ay dalkooda ilaashadaan sharciga iyo.